Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada Ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeennu maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, bisad wehel doontay. Waxaa la yidhi waa waayaha ka mid ah ayaa bisad xoolaha durjoogta ka mid ahaan jirtay ayaa waxay dooratay inay nolosheeda wax ka beddesho oo xoolaha kale midka ugu xoogga weyn leh ay xidhiidh saaxiibtinimo la yeelato si ay dugaagga uga weheshato. Muddo arrintaas markay ka fiirsanaysay baa waxay garatay in maroodigu xoolaha intooda kale ugu xoog badan yahay. Bisadiina sidaas darteed waxaa lama huraan ku noqotay inay isaga saaxiib ka dhigato oo ay meel kula noolaato si ay dugaagga iyo cadowga kale uga weheshato. Bisadaas markay muddo maroodiga la noolayd baa maalintii dambe waxaa maroodigii soo weeraray nin ugaadhsato ahaa. Dabadeedna ninkii ayaa waxa uu dilay maroodigii ay bisadu dugsanaysay ee muddada la noolayd. Dabadeedna ninkii ugaadhsadaha ahaa ayaa maroodigii waxa uu ka goostay foolashii. Markaas ayay bisadii waxay ogaatay in ninku markaas baa waxay ogaatay in ninka maroodiga dilay uu yahay kay xooggiisa inay cidlada ka dugsato ay doonaysay ee maroodiga uusan ahayn oo ay aqoon xumo u geysay. Ninkii ugaadhsadaha ahaa markuu hawshiisii soo dhammaystay ayaa uu ka soo noqday isagoo ay bisadii la socoto. Kolkuu gurigiisii yimid ayaa waxaa qaylo ku salaantay gabadhiisii oo lagu yaqaanay mid aad u qaylo badan. Ninkana waxaa caado u ahaan jirtay markay naagtu sidaas oo kale u kacsan tahay inuusan la hadlin. Bisadii markay aragtay ninka ay xooggiisa, xeeshiisa iyo raganimadiisaba ay ogeyd in uu goorta ay gabadhiisu cadhooto uu indhaha isku qabsanayo, baa ay bisadii waxay istustay inta uu Eebba abuuray inay dumarku ugu shar badan yihiin. Taasina waxay keentay inay bisadii ninkii dhinaciisa ka leexatay oo dhinacii gabadha u guurtay oo ay wehel ka dhigatay. Maalintaas ay bisadu ay gabadha raacday laga bilaabo ilaa maanta waxaa la sheegaa inay bisadu weli ay dumarka saaxiib la tahay oo aan lagaag waayin. Sheekadeenna labaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, laba nin oo cir weynaa oo aanay waxba deeqin. Waxaa la yidhi waa waayaha ka mid ah ayaa laba nin oo ah kuwa aanay waxba deeqin cirweyni darteed ayaa waxay soo martiyeen nin deeqsi ahaa oo meel miyi ahaa deganaa, hase yeeshee jiilaalkuna uu ku xumaaday. Ninku wuxuu lahaa adhi badan iyo laba halaad oo irmaan oo isku sidkan ahaa. Markay nimankii iswaraysteen ayaa ninkii reerka lahaa labadii nin ee socotada ahaa wuxuu ka codsaday inay reerka u hoydaan, maxaa yeelay waqtiga ayaa waxa uu ahaa goor aan martida la isdhaafin karin. Markaasaa labadii nin oo oggolaaday inay joogaan waxaa gogol loo dhigay meel guriga u dhow. Habeenkii markuu madoobaaday, xoolihiina ay soo nabad hoydeen, ayaa nimankii martida ahaa waxay arkeen neef ida ah oo inta adhiga laga soo dhex baxshay la bireeyey. Kolkaas ayaa labadii nin waxay afka isku gashadeen in nin kolkaas ayaa labadii nin waxay ku heshiiyeen in midkood neefka loo qalay lagiisa iyo badhidiisa si loogu wada keeno uu ka shaqeeyo, kan kalena inuu labada halaad si loogu soo wada liso uu ka shaqeeyo. Hilbihii neefku markay bislaadeen ayaa ninkii martida loo ahaa u keenay iyaga oo badhidii ay ka maqan tahay. Waxaase dhacday in labadii nin ee martida ahaa midkood intuu qori dab ah qaatay, sidii qof wax ka hallaabeen, raadkii ninka hadba dhinac u qaaday. Kolkii sababta la weydiiyeyna waxa uu yidhi: Waxaan goobayaa hilib idinka idinka yimid, annagana aana soo gaadhin. Taasina waxay keentay in ninkii martida loo ahaa intuu iska xishooday, dabadeedna badhidii u keenay isagoo iska dhigaya sidii nin soo ilaaway. Intaas kadib ayaa ninkii martida loo ahaa labadii halaad midna martidii usoo lisay, midna carruurtiisa u reebay. Deedna labadii nin ee martida ahaa, ninkii reerka lahaa marka uu caanihii u keenay nimankii martida ahaa, ayaa labadii nin midkood saaxiibkii waxa ku yidhi: "Caanahan dhan oo wada cab, aniga hasha kale ayaa laysoo lisayaaye." Intaasi markay dhacday ayaa ninkii loo hoyday, ninkii martida loo ahaa, waxa uu ku hadlay intuu garan waayey, hashii kalena u soo lisay. Halkaasna waxaa ka dhashay in carruurtii habeenkaas caana la'aan la baday oo ay gaajo ku seexdeen. Waxaana ugu wacnaa nimanka hunguriga weyn ee ay martida ka dhigteen, taas oo keentay in ninkii martida loo ahaa ee deeqsiga ahaan jiray aanu dub cid dambe u martigelin. Taasi markay ku dhacday kadib. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.